Gurmad cusub oo hadda jiidda hore gaaray. Cabaad weyntii oo Ilaahay yaab u keenay. Tolaayirir Samaalow, balbaroortan iyo cabaadkan iyo caliyadan qubanaysa ilkaha alaadaya.
Irir Samaalow, Irir Samaalow, saad u dhantihiinba waa arrin idin sugayso.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horgalladii oo haadgeed waayay noqday ina Cambaashe oo la daba joogo ciidamadii jamaahiirtoo ruqaansanaya dhoodidii iyo Nugaal. Wiilasha Ugaadhyahan baa babinaya. Dhinaca Axmed Garaad baa kaga jira Jaamac soo baxay oo Yagoori iyo Tuula Samakaab ina Cambaashe uga quusgooyey. Bal hadda eegey.
Soo soco galabtana adaa qaran ahoo waxaan kula qaran sheeganayo, dawlad sheeganayo, reer Saaqe dabadhilif iyo dabadhilifku dhala hadaqaataha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Caafimaad ku afura inta xanuunsan eegey ee bugta Ilaahay ha caafiyo. 10kii dambaa lagu jiraa. Bal hadda eegey, mujrimiin baynu la dagaalamaynaa. Ducadeennu waa maqbuula. Intii inaga dhimatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, eegey, ummadda muslimiinta Allaha u naxariisto, inta bugtana Allaha waxa weeye caafimaad ha siiyo. Ninkii muraad leh, qof kasta oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisoo macsi la'aana ha siiyo. Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe. Bal hadda eegay, maanta waxaan isku dultaagaynaa gurmad hor leh, gurmad hor leh oo cusub oo jiidda hore tegay. Bal hadda eegay, saldanatul Warsangeliya, wiilashii Warsangeli oo mar saddexaad soo ruqaansaday. Cabaadweyntii waa yaaban yihiin. Eegay, waryaa galkeedii nagaga celiya. War maxaa harti noo geeyey? War Muuse Juudaan maanta wuxuu taagan yahay, eegay, Ilaahayow yaa jiir kaa dhigay, jiir, jiir yaa kaa dhiga buu taagan yahay. Waa saldanadii Warsangeli, wiilashii Harti. Bal hadda eegay, imaan Warsangeli haysan baaba'ay. Wiilashii reer Xaaji oo soo ruqaansaday gawaadhi iyo tigniko iyo teedhisabanno iyo madaafiic hor leh. Gooja Caddaad idinku waxaad leedihiin Gooja Cadde. Waranow, Gooja Cadde uma soconno, Gooja Cadde annagu uma soconno. Lebidaanu u soconnaa, lebida, lebida iyo beer baanu u soconnaa. Ku biyacab Muuse Juudaanow, annagu waxaan u soconnaa xuduudkii inoo dhexeeyey labadeenna reer. Bal hadda eegey, labadeenna reer xuduudkii inoo dhexeeyey baan u soconnaa. Gooja Cadde iyo afartan godoofaarka ku jirta annagu uma soconno. Ee bal waxaan idin daawasiinayaa, eegey, gurmadkii Harti oo aan kala. Nimankii waa dhagabarjoobeen, eegey, waa dhagabarjoobeen. Weli yaa iskaaray? Weli gobolkii Bari gurmadkii labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo weli ma bilaaman oo wallaahaya baan ku yidhi. Weli waxaan maraynaa Sanaag iyo Sool baan maraynaa. Ila daawada wiilashii reer Xaaji oo soo ruqaansaday, Alwarsangeliya, saldanatul Warsangeliya.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Hadda eegey, yaa ku gaaray Muuse Juudaanow? Weli yaa ku gaaray? Weli wallaahi buu yidhi Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Faanoole Siyaad Barre la weydiiyey, waxaa la yidhi mashruucii Faanoole. Siyaad Barrow nin caqli badan buu ahaa, Ilaahw ku naxariiso. Waxaasuu dadka ka hayay daayeerta iyo madax kutida iyo Soomaalidiidka iyo cabaadweynta iyo waxa weeye oromadaasuu dadka hayay. Oromka Xarshinka yimi uu dadka hayay. Siyaad Baraa waxaa la weydiiyey Faanoole ka warsuuye. Faanoole fari kama qodna, Ilaah ku naxariiso, nin wax bartay buu ahaa Siyaad Barre. Faanoole fari kama qodna buu yidhi, nin muwaadina buu ahaa oo goba. Eegey, Faanoole fari kama qodna buu yidhi. Gurmadku weli yaa isgaadhay? Haddaydan dhagabarjoobin oo Ilaahay yaab idinkeeni waa arki doontaan. Waa brand bay ka soo boodeen. Waa wiilash, waa reer Xaaji weeye, waa Cumar maaha Warsangeli oo dhan maaha, waa Warsangeli, waa Cumar. Eegey, wiilasha soo ruuqaansanaya, eegey, 37 iyo qoriga u yara meeshaa maraya waa shilke. Annagu Gooja Caddo uma socono. Gooja Caddo waa xaafadayadii. Afartaa godoofaarka ku jirtaa baa noo joogta. Afartaana daankaanu gashanayna. Haddaysu soo dhiibaana dhoodidaanu lu ku marinayna iyagoo haraad haraad meelaha ku laayo. Bal hadda eegey, ee meeshaan u soconno waa lebida iyo beer weeye. Beer baanu u soconnaa. Reer Muqdisho iyo nimankii Hawiye, Hawiyow somaydan nasan. Muqdisho soo si fiican looga afuri maayo. Waxaan annagaa naqaan, wuxuu yidhi waa naqaan dameeraha sida loo damaabidho. Ee bal waxaan idin dhegaysiinayaa.
Cabaadweyn tiyo ilkaha beeshay, tiyo ilkala. Wuxuu yidhi islaantii iimaan laan ma ku ogeyd? Haa, dadqalnimay ku darsatay, dadqalnimo. Tiyo ilka beeshay, cabaadweyn tiyo ilka beesho, candhuuftu dhaafayso oo qaylinaysa baan idin dhegeysinaya. War waxaa la dhegeysta.
Irir Samaalow, Irir Samaalow, si aad u dhan tihiinba waa arrin idin sugayso gaar idin wey. Anu laakiin Laascaanood anaale.
Tallaahi, tallaahi, Irir Samaalow waa tiyo ilka beeshay, iimaan laan ma ku ogeyd? Waa tiyo ilka beeshay baan ku tiyo ilka beeshay baa maanta qaylinaysa. Waxaa leedahay Irir Samaalow soo gaadha. Irir Samaale hayga kaa celiyo. Bal Irir Samaale iyo Shurshuur Samaale iyo Kurur hayga kaa celiyo. Aniga hayga kaa celiyo, Urur Samaale hayga kaa celiyo. Laascaanood anigaa le, Laascaanood anigaa le. Beer baa inoo ballana, labidaa inoo ballana. Yaa ayuhal cabaadweyn, ayuhal Soomaali diid, eegay, ayuhal ehlunaar, yaa Muuse Juudaan, beer baa inoo ballana, beer baa inoo ballana. Ingiriis London buu degaa ninkii dani ka haysow. Ilmo Koofilow, Bristol buu degan yahay. Bristol bay ilmo Koofil joogaan. In Koofilkaad ka sheekeynaysid baan ku nidhi no, ku dhali maysid oo ku dhaqmi maysid oo tan joogi maysid. Aniga ninkii xabad iyo laandheerannimo iyo karti iyo dadnimo ninkii aniga igaga hor iman kara, haat burhaanag, haat burhaanag. Maanta waxaad baryaysaan oo asaad u leefleefaysaan nimankii Absame, nimankii shalay aa lahayd, kan ilka ala, kan naftan waalan baa shalay waxay lahayd iyo Muuse Juudaan, Soomaali Galbeed iyo Ogaadeen iyo Absamaa nala dagaalamaya iyo Geri Koombe oo aan warka ahayn oo Oromo jafaya, Geri oo Oromo kala bixinaya, saa u galaa bixinayo Oromo. Eegay buulaa wayla dagaalamaya. Maantana wuxuu leeyahay ugaasyadii Absamow kaalaya hartiigala hadla. Cid Ilaahay umay oon wax ka dhegaysanaynaa ma jirto. Bishaa Ramadaan baanu ixtiraamaynaa, 10kii dambea lagu jiraa, laakiin maalinka Ramadaan laga baxo beer baa inoo ballana. Haddaad waxa weeye, haddaad baalal yeelan lahayd iyo haddaad jiir noqon lahayd, Muuse Juudaanow, adiga halkaasaan hawshaada halkaasaan kaga baxay. Waxaan rabaa inaan isul taago wiilashii Daraawiisheed, laandheere laandheera dhalay iyo dhashii hartinimaan ka dhalan, hartinimaan ka dhalan, eeg, hartinimaan ka dhalan rooga laabaday wiilashii Daraawiisheed, eegay, oo Doodi iyo waxa weeye Hawd iyo Nugaal saa u jafaya. Yaa la jafaya mataqaanaa? Wax allaaliya wixii horgal la oran jiray ee cabaad weyn la socday ina Cambaashe geed haad geed waayey baan ku yidhi. Wiilashii Jaamac Siyaad, eegay, Jaamac soo baxay baa saa ugu ruqaansanaya Yogoori iyo Tuula Samakaab, saa ugu ruqaansanaya. Geedku galaba waa laga saaraya. Doodidii wiilal ugaadhiyahana nalaye nalaya saa u guranaya, waa guranayaan baan ku yidhi. Saasay u guranaya ilaa tuulooyinkii baa saa loo dul taagay. Oog dusheeda wiilasha Axmed Garaad baa dul fadhiya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Harti kale ha jooge, eegay, Faarax iyo Maxamuud iyo Bahal Nugaaleed baa ruqaansanay. Annagu hartigii kale waxaa leeyahay back up, nasii suga, back up noo ahaada, nasii suga bay leeyihin. Eegay, Bahal Nugaaleed, eegay, iyo Faarax iyo Maxamuud baa ruqaansanaya. Bal wiilal Jaamac Siyaada oo ina Cambaashe ka dhigay makaan baaba'ay oo kii madaxa la soo baxaaba dubanaya, eegay, wallaahi Nugaal iyo Sool maanta gobolkaa Sool meel cag la dhigi karo, meel cag la dhigi karo, gurmad iyo biyo iyo baad u soo marayaa ma jiro. Wiilashaa dhudhuban saa wada goxan, eegay, ee bardaloolka tusbax Dhulbahante saa u wadaysata baa taagan. Hor bal ila daawada, ila daawada nimcadan iyo gobonnimadan iyo sharafkan. Bal wiilashii Harti, eegay, ee Jaamac Siyaad oo ruqaansanaya eryanayaan mataqaanaa ina Cambaashiyo kuwii dadka u xigay. Bal ila dhegeysta.
Hubkaad meesha ku haysatay, gulwadaha ku haysatay, adeer, Dhulbaanta ma billiqayseen, kamaad cararteen, halkaan kakamaad tagteen, dumarka iyo maantadu ma gurateen. Tanna waa tiyoo kale, libna ku heli maysid. Ina Bulaalo markaad soo hadlayso hanjabaysid, Ilaahay inagu iskeen bal cidna inagaa isu xigna, innagaana iska arkana haddaynu noolnahay.
Waa wiilal Jaamac Siyaada kayla hadlayaan inuu bulaalahan iyo waxaan waa ina Cambaashe wixii ka hoosiiyey innagaa Ilaahay iskeen baday. Waxay dul taagan yihiin Yagoori dusheeday taagan yihiin. Yagoori bay midhaa ka soo ahadleen oo ina Cambaashe iyo qaar uu soo diray baa Yagoori ka soo hadlay. Ilaahay inagu iskeen baday bay dheheen. Tan kugu dhacdaa, inna lilaahi wa innaa ilayhi. War gobonimo weyna, war sharaf weyna, war niyaho. Marka Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala mujaahid kaa dhigo, eegay, oo dadkaaga waxa weeye Soomaalinimada iyo wanaagga iyo wadaniyadda Ilaahay jeclaysiiyo, adigun baa hadli kara, adigun baa kaftami kara.
Reer Isaaqna sii joogi maayaan, noolaana maayaan.
Tan waa ka tegayaan, waa kow. Taasna aad galabta aad ku soo hanjaba sheeganaysidna waa wax lagu xisaabtami doono. Waa tuhun horaanu hoynaa noo caddaysay, xaq baa fagaha ka dilaacay oo noo bidhbidhay. Waxaa weeye hanjab, soo dagaalan, soo dhowow. Aw horeba waad nalaynayso, hore waad noo layso, jacsaad waad u laysahay. Soo soco galabtana, adaa qaran ahoo waxaan kuli qaran sheeganayo, dawlad sheeganayo, reer Isaaqahe, dabadhilif iyo dabadhilif.
Dabadhilif yahow, dabadhilif dhalay caada qaataha. Wallaahi waa runtii, wallaahi waa runtii. Dabadhilif, dabadhilif dhalay oo caada qaataha weeye. Ninkaan maanta qabanana waa laysoo khalday, waa lay khalday, waa lay khalday, xitaa waa la joojiyey. Horta ma ogtiin? War ma ka haysaan filinkii loola jira waa lay khalday in la joojiyey? Ma ogtiin? Horgal dambe oo gacan lagu dhigo waa lay khalday, tolkay harti baan la bahalkii ahay, waxaa baxdaan baan baxaa, garaadadaan isu dhiibay, iyagu talaha iga gaareen. Guddigii waaba la bedelayba. Ka rogoo laba saar suqaarin. Kii la qabtaa waa suqaarin, kii la qabto waa suqaarin baan, kii la qabtaa oo horgalaa waa suqaarin, suqaar baan ku yidhi. Wuxuu yidhi sagaaro bad ku kaaday dhaceeday waris. Awalba horgal inangumeed ah oo nasabada meelna aan ka soo gelin oo lagaba tirtiray reerka qabashadiisa ana waa lay qalday, wallaahi ma moodayn Somaliland qofba sibuu ahaa, burburkii baa waxaa noo keenay, qoloba meel bay u joogtay, waxaa waa laga yimi. Wax lagu sheeg, haddii wax lagugu sheegi jiro dhaga kuu daloolaan, haddii kale soo maha dhaban. Waxaan ku yidhi ifiso, tareeso, firdhiso iyo dolooliso waxaan hayn lagula dhici maayo. Inangumeed iyo how inangumeed ku dhalay ee caada qaatahay. Waxaa Ilaahay mahadiisa horta maanta 3000 oo wiil inay saa Sool saa u halabsanayaan, Hawd iyo Nugaal, eega iyo Doodi iyo guud ahaan Sool saasaa loo halabsanaya. Arkee horaan idinku sheega, waxaan ku yidhi haddaan laga cararin, haddaan horgalnimo laga cararin, haddaan argagixisaan beri u shaqaynayay, haddaan laga goojin sida hal rimay ah, hal rimay ah baan ku yidhi, haddaan la goojin, eegay maradaan ku jira nin kuma jiro. Maantana baad iyo biyo iska daayay. Wuxuu yidhi waxaa loo dig leeyahay oo loo dam leeyahay dan kalea la leeyahay. Haddaad u haysataan Gooja Cadda inaan anagu u soconno, Soomaali Maxamed, Gooja Cadda anagu ma soconne, xuduudkaygaanu soo xidhaynaa. Beer baanu u soconnaa, beer Burco dusheeda weeye xuduudkaygu, beer baanu u socdaa. Gurmadkuna weli laysma gaarin, waxba ha dhagabarjoobina cabaad weynay. Irir Samaalow iya soo gaar, Irir Samaalow iya soo gaar, irir iya kaa celi irir. Aniga haddii irir waxtarayaan nimcada siiye Muqdisho maanta iska dadkii iska aayar isaga afuraya, argagixisan yahay, argagixisadu wada dhashay ee iimaanka beesha ee Muqdisho habeen iyo maalin ololinaya, gubay ee baabiinay. Nimankii Hawiyana waa caqlisteen, caqlisade Xasan Dhiiqo baa ka xumaaday, eegay madaxii baa reerka ka xumaaday. Reerku waa reer guba, waa caqliyeysteen, waa caqliyeysteen. Eegay filinkii la isku guuri jireen dhammaa maanta, eegay cid iyo kaa celinaysaa, cid iyo kaa celinaysaa ma jirto baan. Soomaalina shalayna iimaan la'aan, Muuse Juudaanow iyo cuqdad xun, Soomaali o dhan baa socontay. Maantana Soomaalinimada anaa kugu soo celinaya. Sankudulle toobin baan ku baan sanka kaa gelinaya. Adigoo waxa weeye maanta Muqdisho aad joogtaa, si yar baad waxa weeye usoo gashay, si toos ah usoo gelaysaa Soomaalinimada, si toos ah adoo Muqdisho taaganoo isu sharaxaya anaa ku tusayo oo abeed le abeed saa u goojinayo. Jamaahiirta noolaada, guulaysta. Kii candhada weynaana warkiisa waa haya, Hargeysa ma tegi kara buu yidhi, maadaa ku dhac awalba been baa lagu soo sheegay. Wiilasha jamaahiirta eegay oo waxa weeye dhoodi ku jira ee dabadhilifka iyo waxa weeye inangumeedka iyo horgalka iyo garaca naasaha ka garaacaya, guulaysta len, guulaysta. Eegay gurmadkuna waa ina daan weyne. Dardaroodhiib dunya gaarsii, darartayasi dardaroodhiib meelu shalay maray, shalay maray magan yahayo maanka ku hayaa maanka berigan geeljira ahaa. Eegay ee aan waxa weeye gaabiyo cudu subi jiray iyo walwaal, waxaan dhihi jiray meelu shalay maray maagan yahay oo maanka ku haya. Darwiishku gurigiisii buu u socdaa, Harti weyne gurigoodii bay u socdaan. Guul iyo gobonimo, khayr baa idiin rajaynaya. Sii sheergaraya barnaamijka, war barnaamijka sheergaraya oo gaarsiiya cabaadweynta, argagixisada, daalimiinta, Soomaali diidka, inta xun gaarsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij wuxuu kulmi doono, warsani nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.